Wiilkan dhalinyarada ah qabiil dartiis ayuu qof u dilay, wuxuuna ku dhuuntay markaasina dhabarka ka maray isla qabiilkiisa. Balse arrin la yaab leh ayay ku dhigeen. Daawade, tan oo kale hadday kugu dhici lahayd, Ilaahay kuuma keenay, maxaad samayn lahayd? Intaanan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa, daawade, muuqaalka inaad like saarto, subscribe-na aad garayso YouTube-keenna, wixii comment ama faalana aad hoos noogu reebto. Mahadsanidin.
Saanaana xeer noo eh.
Waa mahadsan.
Hadday dhaawac tahay iyo hadday dhimasho tahay.
Waa mahadsan.
Ninkan dilka geystay wuxuu sugayay qabiilka dilka uu ka geystay iyo qabiilkiisa inay wada fariistaan, arrintana meesha lagu xaaltamo, kadibna diya la bixiyo, sidaasna uu ku badbaado. Laakiin maysan dhicin. Dilaagii dilka geystay tii uu filayay mid ka duwan ayaa dhacday. Weliba aabbihiis ayaa meesha joogay oo markaasi go'aanka gaaray.
Wareejinka kaa dilay.
Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Saanaana xeer noo eh.
Waa mahadsan.
Hadday dhaawac tahay iyo hadday dhimasho tahay.
Waa mahadsan.
Wiilkii aan kaa dilay waan ku wareejinka kaa dilay.
Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Saanaana xeer noo eh.
Waa mahadsan.
Hadday dhaawac tahay iyo hadday dhimasho tahay.
Waa mahadsan.
Ninkii si gardarra wax u dila, dil ayaa u dambaysa. Ninkan si bareer ah ayuu u dilay wiil maskiin ah, kadibna wuxuu u soo dhuuntay qabiilkiisa. Aabbihii ayaana gaaray go'aan geesinimo leh, wuxuuna wiilkiisa gacanta u geliyey qabiilka uu wax ka dilay. Arrintaasi oo markaasi hadalheyn fara badan ka dhalisay baraha bulshada, mas'uuliyiin, culimo iyo waxgarad ayaa ammaan hawada u soo mariyey aabbahan geesiga ah, wuxuuna mudan yahay bulshada Soomaaliyeed, siiba aabbayaasha wiilashooda gacan ku dhiiglayaasha noqday, in ay ku daydaan. Ninkii wax dila haddii aabbihiis ama qabiilkiisa sidan oo kale ay samayn lahaayeen, qof wax dila lama arki lahayn, nolol wanaagsan ayaa bulshada ay ku noolaan lahayd, dhac iyo mooryaannimo meesha way ka bixi lahayd. Daawade, intaan haddaa ila soo gaartay, mar labaad waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, YouTube-keenana aad subscribe garayso, wixii comment ama faalana aad hoos noogu reebto. Mahadsanediin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo hadday dhimasho tahay.
Waa mahadsan.
Wiilkii aan kaa dilay waan ku wareejinka kaa dilay.
Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Saanaana xeer noo eh.
Waa mahadsan.
Hadday dhaawac tahay iyo hadday dhimasho tahay.
Waa mahadsan.
Wiilkii aan kaa dilay waan ku wareejinka kaa dilay.
Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Saanaana xeer noo eh.
Waa mahadsan.
Hadday dhaawac tahay iyo hadday dhimasho tahay.
Waa mahadsan.
Wiilkii aan kaa dilay waan ku wareejinka kaa dilay.
Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Saanaana xeer noo eh.
Waa mahadsan.
Hadday dhaawac tahay iyo hadday dhimasho tahay.
Waa mahadsan.
Wiilkii aan kaa dilay waan ku wareejinka kaa dilay.
Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Saanaana xeer noo eh.
Waa mahadsan.
Hadday dhaawac tahay iyo hadday dhimasho tahay.
Waa mahadsan.